Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Islaam asxaabe, yaa waay owliyada Ilaahay oo saalixiinta ah? Su-aashaas dad badana isoo weydiiyey, aniga naftirkeyga marar badana isoo weydiiya. Owliyada Ilaahay ee saalixiinta yaa waay? Owliyada Ilaahay oo saalixiinta waxaa waay kuwa aan cabsooneynin, aan murugooneynin, oo Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay. Kuwaas kuwee waay? Adigase ma ka mid tahay? Mase laga yaabaa maalin maalmaha ka mid a inaad gaartid heerkaas, heer aadan cabsaneynin, aadan murugooneynin, oo Ilaahay aad aaminsan tahay? Koow, owliyada Ilaahay waxaa waaye kuwa wax walba ay sameynayaan Ilaahay ugu cabsado, og Ilaahay inuu xisaabinayo, hadalka ay dhahayaan yaqaana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ayaga xisaabinayo oo malaa'ig ay garbahooda saaran tahay. Tan labaad, kuwa ku sabra duruufaha iyo dunida waxyaal iyo danta, kuwa ku sabra aan waxba sheeganin, kuwa u taagan cibaadada habeen iyo maalin, dadka markay hurdaan.